Iyo wixii wada daba socday in Xasan Mataan iyo kuwa kala wasiira sheeganaya, kuwa kale waa sidii laynii jebin lahaa ejcabooley noqon lahaa. Wax yaroo qadaadiic ay naga doorteen, hunguri yar. Ina Carab anigu waan ogaaba dee, muxuu ahaa Muuse Carab, weligiiba wuxuu shaqayn jiray. Mise gooro horaad iga maqasheen ninkaasi waa agent u joogay ina Cumar Geele gobolka Awdal. Waan yaabanaa markuu dhex socsocday dhallinyarada Saylac iyo odayaashii, aad baan ula yaabanaa. Mise waxbaan horey niigu sheegay, aan halkaa ka sheegay oo hortiinna yimid, tira ma laha, soo ma tanaa u dambaysan lahaa. War ha aaminina idinkuna, annagu waddankan difaacaynaa, Somaliland bana waa iyo Somaliland ma waxaan feega ah ee nin xabashiyay lacag siiyeen. War ma saasaa lagu noqdaa dowlad? Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Dad waalan weeyaan oo Addis Ababa joogay yidhaahdaan calanka halkaa nooga taagintay lacag siiyeen, malaa meesha ka shaqeeyay mooyan. Wuxuu ahaa waa la soo qabtay ninkii, wuu xidhan yahay. Isna wuxuu sheegay kuwii lacagta siiyey, iyagiina way xidhan yihiin. Meel walba calankii baa laga taagay African Unionkii. Midan isla xishoonayn. Yuhuuddina iyadaaba albaabadaas inaga xidhatay. Nasiib baabad leedihiin hadday sidaa inagaga tagaan. Gadabuurso waxaan idin leeyahay, hurdada ka toosa, ku daba sabta. Waa kaa u iman kari waayey guddigii iyo dawal wuxuu kula hadla maayo, waa beenaale, la fahmayaan wuxuu wado. Marka halkaa iniila soo joogsaday yidhi waddamada kale cidi kama soo tallowdo. Saaka u dambaysay isagoo weli hadalkii ha uu jeedinayay wada iyay soo tallaabeen oo weerarka soo qaadeen, way ku jabeen. Laakiin iyaguna ma caqliyaystaan. War meeshan waxba ka qaadi maysaane, Ciisow dhulka cagaha dhigta. Iyadoon dagaalku bilaamin baan inii digay, war iska daaye, war rabshadda daaye, war wax idaan lahayn ma helaysaan. Haddaad wax walba samaysaan, may Itoobiya oo dhan ini soo raacdo, heli maysaan. Soomaad garan. Taana intaasaan kaga baxayaa. Gadabuursow, waad ogtihiin cadowgiinna wuxuu yahay. Nin been inii sheego oo waxoogaa yaroo interest Hargeysa ku haysta ama bacmushtari yar ama ha ka yeelina. Waa laynii caddaystood arkaysaa. Weliba hanjabaaddaa kaga daran oo ninku hanjabaad weynaa. Odayaashii buu xitaa aflagaadaynayay saaka. Waxaa jira arrin baan rabaa inaan ka hadlo iga yaabsi. Epstein waad la socotaan waxyaabaha ka dhacay North America iyo adduunyadoo dhan. Ninkii Yuhuudiga ahaa marna uu istilaa la leeyahay, marna uu nool yahaaba la leeyahay, ma garanayno, ogaana mayno. Waxaan jeclaan lahaa inaad ila fahamtaan Freemasonska kuwa la yidhaahdo iyo kooxdan, ma garanaysaa, Epstein iyo aad ogtihiin inuu Ismaaciil Cumar la isbaray. Waxaad ogtihiin ina Boorre iyo Ismaaciilba inay ka soo baxeen faylashii. Waxay caabudaan Oy heshiis la yihiin shaydaanka. Shaydaan wax mar adduunyada ka dhammaaday oo laga tegay bay dib u soo celiyeen 30kii sannadood ilaa dhowr iyo 20kii sannadood ee u dambeeyey. Human sacrifice. Shaydaan baa la isku dhiibayaa, la caabudayaa. Geesahana waad aragteen, sawir bay sameeyaan geesale, carruurtu weliba jecel yahay. Waa si haw naarta kuu geeyo. Wuxuu ku odhanayaa ilmaha qal, dhiiggiisana cab ama meel heblaayo ku daadi. Waa sacrifice. Ilaahay ma aaminsana, isaguna wuxuu markaa ugu bedilayaa power iyo maalba yuu ka caawinaya. Garanaysa xoolo shaydaan. Haddaa u haysataan inay Maraykan ku eg tahay, waxaa jira Jabuuti meel la yidhaahdo xanaanada carruurta, carruurta yare agoonta iyo masaakiinta lagu hayo. Meeshaa waxaa furay niman sheekhaala ama sheekhaashbel sida galbeedka looga yaqaan. Wakhtigii Xasan Guuleed bay fureen. Haa, life baan ku yar jiraa, ha kugu soo celin. Marka Xasan, wakhtigii Xasan Guuleed bay fureen. Markii ina Cumar Geeli iyo xaaskiisu yimaadeen meesha way kala wareegeen. Waxaa loo isticmaalay, aad maqashaan dad badan oo ka hadlaya sixir iyo shawaadiin iyo in Haramuus ama reerkan ina Cumar Geelle inay waxaa ku shaqaystaan. Haddaad dhegaysataan Bukaaco in badan ka hadashoo tiri war waxaani jin iyo balaayo ay adeegsadaan. Anigu waan la yar yaabanaa beri ah, laakiin factska imika soo baxaya, meeshii bay la wareegeen. Dadkan aad leedihiin waxbayna maamulaan ama Jabuuti bay maamulaan iyo Soomaaliyaba dee imika, waa dad shaydaanka caabuda, waa dad carruurta sacrifice ku sameeya. Waxaa jirtay mar hau yimiday Erdogan baa yimiday Jabuuti iyo xaaskiisa. Waad ogtihiin inuu caawin jiray dariiqya, uu ka caawiyo dariiqya iyo iskuulle iyo waxyaaba caynkaas. Xitaa uu siiyey diyaaradaha droneka laba, maxaa la yidhahdaa magacoogii muxuu ah, weliba doonaya inuu aad u gacan qabto. Markay wareejinayeen magaalada, nacam wax wanaagsan baan samaynaabay iyagu isku tusayeen. Ilaahay baa rabay inuu meesha, Ilaahay baa khashifayey. Waxay geeyeen xanaanada oo dee lasii nadaamiyeyoo inay weli xanaanadana caawiyaan bay ahayd. Erdogan xaaskiisu gabadh yar bay ishu kaga dhacday oy tidhi gabadhaa yar anaa sponsor garaynaya, wax alla wixii ku baxaya anaa bixinaya. Markay kortay high school gaadhana Turkigay imanaysaa, jaamacaddeeda iyo waxoogoo dhan anaa qaba. Ilaahay baa wax ka waday. Ilaahay Yaa wax ka waday? Waayahay baa layidhi. Gabadh meesha ka shaqaynaysay iyo ku ballamisay, tiri, isha igu hay ilmaha yar. Maa waxaan sameeyey, waana soo bixi doonaan faylashaas. Sidii bay kaga tegtay, wax walba u soo dirayeen. Xoogaa ka bacdi, ila waa dad shaydaan caabudee, isaguna wuu imtixaamayaa. Shaydaankii wuxuu yidhi, maanta waa inaad taayar ii qashaan, waayo inaad la socotaan mooyaane waa wax jira weeyaan, waa wax jira. Shaydaankaa dadka caabuda dee diintaana waad ogtahin bade, way noo sheegtay. Alla waxaase la barti iyo meelaha iyo madaxweyneyaal iyo ka Yurub iyo Ameerika iyo intooda badan waxaasay waad arkayseen. Biden baad arkayseen oo inan yar dhudhunkanaya, Clinton baad arkayseen, waxaad arkayseen muxuu ahaa kan imika meesha jooga oo weliba la filayo inuu carruurta la dilay wax ka yahay. Shaydaan baaba malaha meesha keenay isaga. Gabadhii yareed waa la qalay, shaydaankii baa loogu sacrifice loogu sameeyey. Gabadhii markay timidde maalintii dambe shaqada ay tii yarayd weyday, way argagaxday. Waayo war uma hayaan, waa hameen waxan la sameeyaa, dad gaaroo loogu talagalay unbaa og. Meeshii way ka baxsatay. Waxay la hadashay Erdogan islaantiisiioo dee iyadu sponsorka qaadatay. Waxay ku tiri, waanan cabsoonayaa, wakaa meeshiina waan ka tegey, waan dhuumanayaa. Sidaasaa dhacday. Etoobiyaa la geeyey, waa loo arrange gareeyey safaaradda. Within 1-2 days Turkigay joogtay, safaaraddaa lagu ballamiyey, Addis Ababa joogta. Sidii bay ku baxday gabadhii. Gabadhii meelahay joogta lama garanayo, laakiin Turkigu choice bay siiyeen, ay leeyihiin ama iska joog ama meeshaad doontid adduunka waad tegi kartaa, laakiin waxaan kugula talin lahayn inaad halkan joogtid because ammaankaaga si aan u ilaalino. Dadkan waa evil, way ku dilayaan baa lagu yidhi. Marka dadkan la dhiilgaraynaynaa waa kuwa Turkigana markiiba ugu dambeysay wax alla wuxuu u ballan qaadayna uu ka gooyey. Waxay ahayd in diyaarado kale loo keeno oo ma garanaysaa baalahaas maxay ahayd droneska ay sameeyaan ee aadka u wanaagsan. Wax alla wixii ay ku heshiiyeen de ma evil bay iyo la dhiilgaraynayaan, waa evil, shaydaan, dad shaydaan caabudaya. Marka taasaa meesha ka taagan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, especially kuwa furmaha jooga ee dagaalada ku jira, waxaad u fiirsataan maalin walba Sabti baa layni soo weeraraa. Waa wax shaydaan iyo faal iyo balaaya ka dambayso. Waxaan inagu waanin lahaa weysadiiyu inay naga jabin. 24 hourska intaad hurdaan mooyaane waa inaad weyse qabtaan, Ilaahayna Qur-aankana akhrisataan, Ilaahayna ka hoos gashaan shawaadiintan iyo waxay wataan. Idinaynaga guulaysan mayso.
Waad ogtihiin Hargeysaba carruur baa laga diri jiro oo la odhan jiray wadnaha xanuunaya oo Israa'iil loo diri jiray. Waa unaccountable, lama garanayo tiradoodu inta ahayd. Cidda ka dambaysana waad garanaysaa, islaanta Adna la yidhaahdo. Subxaan Allah, waxaasaynu la noolahay dhinac walba. Waxaan leeyahay Gadabuurso hurdada ka kaca. Ciidanka waa in 100,000 la gaadhsiiyo. Dagaal dheerna waa inaanu diyaargarowno. Ninka nabad iyo been iyo niila yimaada, ma cid baad doonateen idinku? Awalna waa lagu soo weeraro, waa lagu qabsaday, sidii baad cagta ugu hoos jirtaa. Maanta hadduu Ilaahay dhallinyaro inii kiciyey oy wahabkii naga dulqaadeen oy naftoodii iyo dhiiggoogii sacrifice ku sameeyeen, war ha khasaarinina. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada meelaha kala hadhadlaysa ee war waxaad isku tihiin baa ka weyn ku doqonoo difaacdaan. Idinkaa wax isku ah, isku dan baa tihiin. Tuugga xunee house nigarka ee cadowga u shaqaynaya ee layidhi dadkaaga soo kala jebi, ha ka yeelina. Intaa ka caqli bata. Haddaa aragtaan mid waxaa ku kacayana iska ignoor gareeya, hala hadlina, isba wuu iska daali. Laakiin markay adiguna had u jawaabtid, waa halkaa waxay sheekadu ka xumaataa. Waxaa kaloon inii sheegaya dhallinyaroy, oo idinka arkaya Bowramaa dadkii laga guranaya, iska daa meel kaloo oo jeelashooda lagu oo wixii la doono lagu samaynaya. Weli aan qof Gadabuursiya laynaga qaadin. Haddii qof la qaaday, idinkuna qof qaada. Kuwa meelaha wada yaacaya ha ka yeelina. Wax walbaa la isku dayay in layna kala jebiyo oo midnimadeenna lagu ciyaaro. Waay saasay iyaga ugu badisaa. Haddaad mid tihiin, cid ini soo gaadhaysaa ma jirta iyo cid ini soo hawaysanaysaa. Laakiin maalinta laynii isticmaalo Saylic iyo in Xasamataan iyo Xasan Ciid iyo Jaatara iyo Muuse Carab iyo bal dadkan adduunka ugu liitay yaa laynii isticmaalayaa. Subxaan Allah, cid waxaa rumaysataan dee waa anu garan maayo meelaad ku dambaynaysaan. Ignoor gareeya ninka qabyaaladii nilaba oo caynkan oo Jibriilonis baan ahay. Weliba doqonnimada aad bay noogu badan tahay. Waxa Gadabuursi halkaa dhiga waa Jibriilonis. Inkastay maanta heryadii iska rogo inay qaybtoodii weli hawshu si wanaagsan u socoto, weliba intaa aan maqlay inay meesha ama sii socdaan ama tageen kuma filla. Laandheerahaad sheeganaysa hadduu kaa dhab yahay, waa inaad 10,000 geysaa meesha. Qurba joogtana waxaan leeyahay, warda hawl baa inoo taala, siiba ree Ottawa. Waxaan arkayay kuwo waxaa jira wax alla waxay u jeedaan aan la garanayn. Oo noloshuba ka noqotay maalaayacni. Hebel baan jir ku siiyey, hebel waa caynkan, maxay baa sidana, waa meelaha isdaba wareega oo wada garanaysaan. War rag waaweyn baa tihiin, isku daa baynu nahay, isku kalaas baynu ahayn, way fahmayaan raggan la hadlay. Hadde ama caddaysta sidaa ina Xasamataan iyo Xasan Ciid iyo Dee kale 70 jir baad yaa tihiin, waxba inigama hadhin 70-kii.